Wacan oo wanaagsan daawadayaasheena ku xiran Madasha Online, baraha aynu ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka. Xogihii ugu dambeeyey ee Somaliland iyo heshiiskii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu Etoobiya la galay, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Maxaad kala socotaa in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku wajahan yahay dhowaan Imaaraadka Carabta, heshiiskaasna uu kusii xaqiijin doono, kadibna Maraykanka uu tegi doono oo heshiis kale uu ku xaqiijin doono? Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo Madasha Online aad ka daawanayso muuqaalkan, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 4-ta bisha Janaayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Madaxweynaha Somaliland waxaa maanta si heerkeedu aad u sareeya loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Kumanaan qof ayaa wadooyinka usoo istaagay, kuwaasi oo aad ula dhacsan heshiiskii uu kusoo saxiixay magaalada Addis Ababa, oo shacabka Soomaaliyeed, madaxda iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ba ay u arkeen inuu ahaa heshiis khiyaano qarana oo Muuse Biixi Cabdi maxkamad lagu soo taagi karo, islamarkaana aan looga hari doonin. Haddaba wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan, daawadayaal, in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, maadaama lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa, qorshihiisa uu yahay maalmahana soo aadan inuu aado Imaaraadka Carabta oo uu ka haysto casuumaad rasmi ah. Imaaraadka marka uu tago halkaasi, waxa uu kula kulmi doonaa wafdi ka socda Etoobiya. Halkaasna waxaa lagu saxiixi doonaa qayb ka mid ah hirgelinta heshiiskii Etoobiya uu ugu saxiixay in qayb ka mid a badda Soomaaliyeed ay qaataan, ciidankooda mariiniskana ay soo geliyaan. Halkaas kuma ekaan doonto, Maraykanka ayuu tegi doonaa. Sidoo kalena heshiiska Etoobiya ay la gashay Somaliland ayaa halkaasi qalinka lagu duugi doonaa. Abiy Axmed iyo Muuse Biixi Cabdi inay halkaas kasoo muuqdaan ayaana la filayaa. Arrintan waxay sii xoojinaysaa baqdinta ay ka qabaan shacabka Soomaaliyeed in haddii Muuse Biixi Cabdi maanta looga aamuso badda uu bixiyey, beritona ay noqon karto xaaladda in madaxda maamul goboleedyada ay ku dhiiran doonaan bad iyo beriba in sidaasi ay u bixiyaan. Waa tijaabo loo arko in Etoobiya ay ku samaynayso Soomaalida. Hase ahaatee, diblomaasiyad ahaan dowladda Soomaaliya ayaa gacan saraysa, inkastoo khayladhaan xooggan ay u dirtay dhinacyo kala duwan. IGAD, Midowda Yurub, beesha caalamka ayaa sidoo kale xubno badan oo ka mida ay hadleen oo ay tilmaameen in la ixtiraamo madax banaanida dhuleed iyo midda siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay tahay lama taabtaan, dowladda Itoobiyana looga baahan yahay in ixtiraam xooggan ay samayso. Haddaba madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi dadka taageersan waxay u arkaan inuu gaaray guul taariikhi ah oo madaxdii isaga ka horreysay ee Somaliland soo maamushay ay ku dhiiran waayeen. Sidaa daraaddeedna Muuse Biixi Cabdi ay tahay in taalo loo dhiso. Laakiin dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxay u arkaan qaa'inul waddan, qayb ka mid a waddankiisii dhaqaale yar siistay, islamarkaana aad iyo aad ay tahay in Muuse Biixi Cabdi cadaaladda loo horgeeyo. Isla qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed waxay shaki gelinayaan in dowladda Soomaaliya ay xogahan wax ka og tahay safarkii Muuse Biixi ee Itoobiyana dowladda Soomaaliya ay sii ogeed, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Axmed Macalin Fiqi, oo sheegay in ay la socdeen safarka Muuse Biixi uu ku tegayo magaalada Addis Ababa. Shirkii Jabuuti inta uu socdayna uu sheegay inuu casuumaad ka haysto ra-iisul wasaaraha Etoobiya, laakiin sida uu wasiirka hadalka u dhigay inuu wax heshiisa saxiixi doonin ayuu sheegay. Sidoo kale Xuseen Macalin oo ah mid ka mid a la taliyayaasha ugu muhiimsan madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa qiraya inay Muuse Biixi u sheegeen inuusan saxiixin haba yaraatee wax heshiis ah, islamarkaana bisha Febraayo laysugu soo laaban doono fadhiyo kale oo arrimaha masiiriga ah ee Somaliland ay doonayso laga wada hadli doono. Hase ahaatee arrimahaas oo idilma dhicin, waxaana muuqata in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dowladda Soomaaliya xilligan ay ku eedeynayso in uu degdegay. Dhinaca Jabuuti war rasmi ah lagama hayo, inkastoo wararka qaar ay sheegayeen inay u yeeratay safiirkii u fadhiyey magaalada Addis Ababa. Haddana waxaa muuqata in Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle afkii juuqda uu gabay, maadaama indhaha ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed ayna u arkaan inuu wax ka ogaa heshiiska Muuse Biixi Cabdi uu ku saxiixay badda Soomaaliyeed, taasi oo kusoo beegantay maalmo uun kadib markii shir gaar ah uuga socday magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladahaas oo idil shacabka Soomaaliyeed jahwareer xoogan ayay ka qaadeen. Waxaase hadda la eegayaa Muuse Biixi Cabdi haddii uu ka dego Abu Dhabi waxa uu samayn doono, haddii uu ka dego New York ama Washington waxa xiga ee uu samayn doono. Muuse si dhab ah ma u hirgelin doonaa damciisa ah in baddan Itoobiya uu u gacangeliyo?
Weliba iyadoo cidna aysan ka daba qaylinin, mise heshiiskan wax ayaa kasoo laaban doona, maadaama cadaadisyo diblomaasiyadeed oo xoogan xilligan ay saaran yihiin ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed? Lama garan karo halka natiijada ay ku dambeyn doonto, laakiin indheer garadka Soomaaliyeed ee siyaasadda aadka u yaqaana waxay walaac xoogan ka muujinayaan halka xaaladda ay taagan tahay iyo waxa soo kordhi karaba. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Muuqaalkan asxaabtaada inaad la sii wadaagto ayaan rajaynayaa. Mahadsanideen. Ogeysiis muhiim ah: hay-adda Southern Farmers Foundation Organization, SOFA, waxay ugu bishaareynaysaa ganacsatada iyo tujaarta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in hay-adda ay hayso fursado maalgashi oo aada u waaweyn, aadna aada uga faa'iidi doontaan, bulshadana ay ka faa'iidi doonto. Fursadahan waxay isugu jiraan maalgashiga dhulbeereedyo, maalgashiga xoolaha, maalgashiga kalluumaysiga iyo maalgashiga goobo ay wax ku bartaan dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Hay-adda Southern Farmers Foundation Organization oo ka shaqaynaysa iminka wadamada Kenya iyo Soomaaliya, dhulbeereedyada waxay kaaga haysaa Kenya, Soomaaliya iyo weliba qaybo ka mid ah Africa sida waddanka Congo. Dhammaan waxaa la hayaa sharciyada dhulkaasi oo aad isku hadlayn karto, islamarkaana caddeyn badan lagu hayo oo aad maalgashan karto. Kadibna maalgashigaasi marka aad samaysato, shaqo abuur aad u samayn doonto bulshada qaar badan oo ka mid a. Sidoo kale waxaa shaqo abuur aad u samayn kartaa dad badan oo Soomaaliyeed adiga oo maalgashanaya xoolaha, haddii ay noqon lahayd dhoofinta iyo weliba ka beec mushtarka xoolaha. Hay-adda Southern Farmers Foundation Organization waxaa ganacsatada iyo tujaarta ay ku wargelinaysaa in sidoo kale loo diyaariyey adeega maalgashiga ee dhinaca kaluumaysiga, haddii ay noqon lahayd dhoofinta iyo haddii ay noqon lahayd ka ganacsigaba. Waxaana sidoo kale barnaamijkaasi uu leeyahay sharciyo u gaara oo diiwaan geshan, isla markaana haddii aad maalgashato marnaba maalgashigaaga uusan meel cidlaha ku bixi doonin. Sidoo kale hay-adda Southern Farmers Foundation Organization waxay ku diyaarisay mashruuc kale oo loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Waxaana la dhisayaa goobo badan oo dadkaasi ay wax uga baran doonaan Kenya iyo Soomaaliyaba. Adiguna iminka waad ka mid noqon kartaa dadka maalgashigaasi ka qayb qaadanaya, adiga oo heli doona sharciyad buuxda oo maalgashigaaga la xiriira. Wixii faahfaahina oo intaasi dheer waxaad kala xiriiri kartaa taleefon nambarada shaashada ku qoran madaxda hay-adda Southern Farmers Foundation Organization, SOFA.